Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa jiray khilaafaad ka jira golaha wakiilada Somaliland, xeer uu gudbiyey oo xildhibaanada qaar ay kasoo horjeedaan xeer loo gudbiyey golaha guurtida Somaliland oo mashruuc sharci oo arrimaha doorashooyinka ay ku furdaaminayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan kalfadhi yeeshay. Xildhibaanada kale ee golaha wakiilada iyagoo arrintaasi kasoo horjeeda ayaa tallaabooyin kala duwan qaaday. Arrimahaas iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysan doonaa Saleeme Ibraahim Xaashi oo ka tirsan MTV si dhow ula socday. Saleem, anigu horreyn kusoo dhow falanqeynteenan. Bal ka waran xaggee la isla marayaa golaha wakiilada Britole? Waxaa la ballamay Britole, xildhibaanadii kasoo horjeeda ansixintu way ballameen. Xaggee wax maraya intayn ognahay?
Ilaa imika, Luqmaan Maxamed Faaraxow, hawlihii u dambeeyey arrimaha guud ahaanba ka taagan Somaliland ee dhinaca doorashooyinka waynagu ogeyn. Toddobaadkan waxaa lagu kala nastay iyadoo oo maxay ahayday golaha wakiilada ee Somaliland xildhibaanada mucaaradka, xildhibaano mucaarad ahi ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeerka 14 2011 iyo xeer.